Xisbiga iminka talada haya ee Somaliland ee Kulmiyana waxa uu xafiisyo ka furtay baa laleeyahay degmooyinka 26-ka Juun iyo sidoo kale Goodbuur ee magaalada Hargeysa. Waryahayaga Qadar Kaafi Muuse ayaa warbixin amuurtaas la xiriirta kasoo diray isla Hargeysa.
Xisbiga talada dalka ayaa Kulmiye ayaa xafiisyo horle ka furtay degmooyinka 26-ka Juun iyo Ibraahim Koodbuur. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida bulshada ku nool degmooyinkaasi, iyagoona xisbiga ka codsaday in haddiiba uu ku guulaysto doorashada soo socota inuu wax ka qabto baahiyo ay sheegteen dadka meesha ku nool.
Waa waxaad xusbiga Kulmiye aad gashateen, xusbiga Kulmiye ayaad gashateen. Runtii xusbiga Kulmiyana bilad gaara ayaynu siin doonaa, insha Allah bidnillahi kariim.
Shawaadan kana tirsan degmada Gacan Libaax, waxaan ugu soo dhoweynaynaa xisbiga Kulmiye oo ah xisbigayagii, oo ah xisbigii dalka wax u qabtay, oo ah iminkana aan nugu celin marlabaadkii. Waxaanu leenahay Kulmiye waa xisbigay, soo dhowaada, soo dhowaada, aad baan ugu soo dhoweynaynaa. Xaafadda iyadoo kale waxaa ku dhaqan 3500 oo qof baa codka ka qaata halkaa. Marka xaafadaydu adeegyada asaasiga waxyaalahaan u baahanay in xukuumadda dambe ay noo qabato waxaa ka mid a xaafaddu MCH male. Waxa weye markaa waxaanu aad u codsanaynaa in MCH markay xukuumadda Muuse Mujaahid Muuse Biixi Cabdi ku guulaysto, waxyaalahan ka filna waxaa ka mid ah in noo sameeyo MCH.
Mujaahid Muuse Biixi Cabdi ma dooranaa? Mujaahid Muuse Biixi Cabdi ma dooranaa?
Cabdiraxmaan Hadhiye, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeexo, isna halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey bulshadan iyada ah.
Xafiisyada inaanu soo kormeerno, xafiisyada nooga furnaa xaafadan, maxaa la dhahdaa, Aadan iyo Gacan Libaax, iyo inaan idinku baraarujino, idin ogeysiino inuu kaambeenka.
Khadar Kaafi, SBC.